والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka ugu horreysa naftayda iyo tiina waxaan isu dardaarmayna Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala mar kasta iyo meel kastaan joogno. Intaas ka bacdi, weli waxaynu ku dhex jirnaa maalmihii khayrka badnaa, cashara Dilxija, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha kale uu ka fadilay, dheeraadna uu ka siiyey, kitaabkiisana Alleh subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr. Dhaarta Ilaahay ku dhaartana makhluuqaadkiisana waxay ku tusinaysaa inuu yahay shay mudan in lagu dhaarto oo fadli gaara leh. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay camalka saalixa ee suuban ee dadka uu sameeyaan maalmahan inuu yahay kan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu jecel yahay. Nebigu leeyahy sal ly slam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha khayru wa axabu ila Allah. Maalma ma jiraan camalka saalixa Ilaahay loogu kalgacayl badan yahay min hadihi alayaam, ayaamahan oo loo jeedo cashra Dilxija. Markaasay asxaabta weydiiyeen: xataa jihaad fii sabiili illahi? Wuxuu yidhi hata rasuulku sal ly slam: xataa jihaad fii sabiili illahi, camalka la sameeyo baa ka fadli badan ilaa hal jihaad mooyaane, oo ninkii naftiisii iyo maalkiisii intaba la baxay oo waxba aan kala soo noqon, xoolihiisiina ay jihaadkii ku dhammaadeen, naftiisiina halkaa ku shahiiday oo ku waayey, kaan buu nebigu sheegay sal ly slam inuu ka fadli badan yahay. Marka heerkaa waxa gaarsan oo camal ah oo fadliga inta aliga la gaarsiiyey, runtii inaan ka faa'iidaysanno waa laga maarmaan. Xadiiskaasina wuxuu caddaynayaa acmaal saalixa dhammaantood inay mashruuc tahay, ama soon ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama maaragtay qur-aan la akhriyo ha noqoto, acmaalu saalixa. Soonkuna waa ka mid oo acmaasha dee saalixa ee la sameeyo kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Sagaalka beri hore qofku inuu soomi karo xadiiskaasi waa laga qaadanaya iyo axaadiis kale kusoo aroortayba. Maalinka isaga ciidku dee soon ma jiro, oo ciiddu markaa waxa weeye soomku xaaraam weeye. Marka waxaan leenahay maalmihii hadda waa kala badh, shan baa tegey, maanta waa shan, shan beri baa inoo haray. Weliba waxaan leenahay maalmihii ugu sii fadliga badnaa way hareen, waa yowmu Carafa iyo yowmu alxaji alakbar. Yowmu Carafa oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay fadligeeda: axtasibu min Allaahi an yukafira alsanata almaadiya waalbaaqiya. Nebigu leeyahay waxaan Ilaahay ka ajar dalbayaa soonka maalinka Carafo aan soomo, Ilaahay dembigeeda inuu igu dhaafo sanadkii tegey iyo kan soo socda. Marka maalinkaasna waa inoo dhiman yahay, waa maalinka sagaalaad, waxaan filayaa maalinka Talaadada ayuu ku beegan yahay soo socota. Yowm alxaj alakbar oo ah maalinkii 10aad oo ciidkuna waa dhiman yahay, oo nebigu sheegay inuu yahayba maalinka ayaamaha adduunka ugu fadliga badan maalinka isaga. Marka insha Allahu tacaala qofkii haddee wanaag sameeyey intii soo tagtay, Ilaahay ha ku mahad celiyo, hana siyaadsado, Ilaahayna ha weydiisto inuu ka aqbalo. Qofkii ayaamahaas tegay aan ka faa'iidaysan, caana daatay dabadooda la qabtaaye, ee inta dhiman ha ka faa'iidaysto. Weliba maalmihii ugu fadliga badnaabaa dhiman. Fursaddaasi marka inayan kaa tegin oo maaragtay camal khayra oo wanaagsan aada uga faa'iidaysato waa lagama maarmaan. Ducada iyo baryada inaad badino waa lagama maarmaan. Qof kastoo innagana ka mid ihi baahi adduun iyo mid aakhiro labadaba waa qabaa. Ayaamahana ducada waa la aqbalayaa, weliba maanta oo jimco ah oo maalmihii khayrka badneed ku dhex jirta, ee fursaddaas inaysan dhaafin waa lagama maarmaan. Maalmaha marka 10ka ah, maalinka ugu dambeeya cibaadaad baa Ilaahay inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala aan ku khatimayno, waa salaadii ciidda iyo qofkii awoodi kara udxiyo in la gowraco. Saa darteed marka insha Allahu tacaala axkaam yaroo kooban baan ka sheegi doonaa salaada ciidda iyo axkaamta udxiyada. Salaada ciidda qofka muslimka ah ee qaadirka ee awooda, sida u fadliga badan ama khayrka u ah waa inuu xaadiro goobta ciidda lagu tukanayo. Xukunkeedu jamhuurulmuslimiin siday qabaan waa inay tahay sunno mu'akada. Qayb culammada ka mid ah ku tageen inay tahay waajib weliba cayni ah oo qof walba gaarkiisa looga rabo. Madhab Imaam Abu Xaniifa waa sidaa. Bacd almuxaqiqiinna waa ay ku tageen kabnu Taymiya wabnu Lqayim washawkani walalbani wagayru min alculamaa. Si kastaba ha noqoteeye, waa calaamad weyn oo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacairtiisa ka mida oo diinteenna lagu weyneynayo. Marka ruux muslima awooda inuu ka baaqdo shay u habboon maaha. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu gaadhsiiyey haweenkii salaaduba ayan ku waajibin oo markaa dhiigga caadada qabay iyo kuwii dawaatul khuduudka ah ee guryaha ku jiri jiray inay salaada ciidda ay tagaan wuu amray Nebigu sal ly slam keliya. Laakiin haweenka markaa iyagoo aan salaadu ku waajibin oo dhiigga qabaa khayrkay xaadirayaan iyo dacwada muslimiinta, laakiin salaadda way ka dheeraanayaan. Marka meesha la amray qof aan salaadi ku waajibin inuu xaadiro, adiga oo markaas caafimaad qaba oo aan dhib qabinin inaad ka dimartaa maxay noqonaysaa? Gaboodfal aada u weyn weeye. Marka saa darteed ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu xaadiro. Axkaamta ciidda waxaa ka mid a qofku markuu baxayo inuu qubaysto, labistana dharka ku helaya kan ugu fiican, udgoon ku helayana kan ugu fiican ismariyo hadduu nin raga yahay. Gabadhu iyadu markay baxayso looma ogola inay markaa udgoon ismariso oo dhar markaa ay udgoonle ay ku baxdo looma ogola. Nabigana kaga dayana sal ly slam, Ibnu Cumar waxaa ka sugnaaday radia Allahu tacaala canhu saxaabigaas, xadiis Bayhaqi iyo keyrkii warinayaan oo saxiixa, inuu maalmaha ciidda dharka haysta kan ugu quruxda badan inuu ku labisan jiray saxaabigaasi. Saxaabigaasna wuxuu ahaa asxaabta nebiga sala Allahu alay wasalam xagga sunnada nebiga in la raacraaco oo lagu daydo kan ugu badan. Waxaa ka mid a ruuxu marka uu baxayo inuu hadduu awoodi karo uu lug ku baxo oo meesha musallaha lug ku tago. Haddiise uusan de awoodi karin uu ka fog tahayna inuu daabad raaca laa ba'sa bay, dhibaato ma leh. Laakiin labada in la lugeeyo iyo in wax la fulo waxaa fadli badan in la lugeeyo. Waxaa axkaamta ka mid a qofku dariiqii uu ku baxay dariiqaan ahayn hadhow inuu ku soo laabto oo sunno ah oo nebigu jeedaya sal lla ly slam. Xikmadda ku jirtaana ay tahay in gaaladii lagu maaragtay caragelinayo. Maxaa yeelay dee markii waddo kasta iyo luuq kasta qof muslimi ka soo baxo, ilaa markii muslimiintu mid qof walba mid uu ka baxo midna uu ka soo laabto, waa yaabayaan tirabadnidooda iyo awooddooda, xoogaa waa caragelinaysa. Marka in lagu carageliyo lagu xumeeyo waxa weye xikmadda ku jirtay ka mid tahay in dariiqii qofku ku baxay mid aan ahayn uu ku soo laabto hadduu heli karo wey. Hadduusan heli karin laa ba'sa bih. Waxaa ka mid ah axkaamta saa loo leeyahay dhulku waa markhaanti kacaya maalinta qiyaame. Marka in hal meel kuu markhaanti kacdo iyo in laba meelood kuu markhaanti kacdo waa kala badan tahay. Waxaa ka mid ah axkaamta ciidda laynooga baahan yahay takbiirta, inaan takbiirsanno. Takbiirtu ciidan waxay bilaabanaysaa casarka maalinta sagaalaadka, maalinta Carafo bacda alcasar ayay bilaabanaysaa, waxay soconaysaa oo jiri doontaa ilaa aakhir ayaamu tashriiq, maalinka 13-ka. Taasna waa maxay? Waa meel kasta oo qofku hadduu suuqa marayo, hadduu guriga joogo, hadduu musalihii la joogo, intaba waa mashruuc. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Cabdullahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu iyo Abu Hurayra inay suuqa u bixi jireen iyagoo takbiirsanaya oo codka kor u qaadaya, dadkuna markaa takbiirtooda ay la takbiirsan jireen. Marka waa maxay axkaamta laynoo jideeyey ayay markaa ka mid tahay weeye. Intaas ka bacdi udxiyadana haddaan wax yar ka sheegno axkaamteeda, horta waa sunno ka mid a sunnihii nabigeenna sala Allahu alay wasalam, oo nebigu waa uu daa'imay inuu udxiyada sameeyo. Nebigu waxaa sal ly slam kaana yudaxii bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nebigu wuxuu ku udxaysan jiray laba nin oo laba wan oo waaweyn, amlaxayn macnaha midabkiisa caddaan iyo madow isku jira leh oo caddaanku badan yahay oo waaweyn oo geesa leh. Nebigu sal lla ly slam markuu gowracayo intuu jiifiyo dhabanka lacagta ka saari jiray, gacantiisuna ku gowraci jiray. Marka waa sunne Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey ficilkii nabigeenna sala Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu sheegay markaa inay ugu fadli badan tahay aqlaaha wa asmanuha, udxiyada midda ugu qiimaha badan uguna buuran. Marka qofku markuu dooranayo neefka fiican, hadduu lacagteeda qiimaheeda awoodi karo inuu doortaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah axkaamteeda inay tahay saliimatu min alcuyuub.
Neefka uu qofku gowracaya ceebtii ceeb inay ka saliim tahay, sida inay tahay neef caato ahoo dhuuxba aan lahayn, kaama ansaxayo. Inay tahay neef markan jaban oo carjigiisu iyo markaa dhaawiciisu uu muuqdo, xubnihii qayba go'an tahay, waxyaabahaasoo dhan markaa qofku neefku inuu macnaha ceebtii ka maraya neefka uu gowracayo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah axkaamteeda xilliga la gowracaya inay tahay bacda asalaa. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam, waxaanu ku bilaabayno maalinkeenna kan waxa weeyaan inaanu salaadda soo tukanno, kadibna aanu soo laabanno, aanu gowracno. Qofkii sidaas sameeya faqad asaaba sunnatana, qofkaasi wuxuu aseebay sunnaheennii. Qofkiisa gowraca inta uusan tukan, fa haada laxmun qadama liahli, buu nabi sal slam, kaasi waa hilib uu reerkiisii u hormariyey weeyaan, laysa min nusuki fi shay. Amaa nusukii udxiyada ka gudi maayaho, waxba kama ahe, waa neef iska maaragtay sharaystayoo reerkiisii markaa u qalay weeyaan. Waxaa ka mid ah axkaamta qofku inuusan waxba sii cuninin ciidkan isaga ah, oo qofku hadduu wax gowracayo markaa udxiyadiisa marka markuu soo laabto uu soo tukado uu markaa cuno iyada, markaa waxa wuxuu cunaya ka dhig. Qofka kalena markaa uusan waxba sii cunin, soo laabadkiisa markay cun ugu horreyso ayaa markaa axkaamta loo baahanya ka mid ah. Guud ahaan marka walaalayaal, qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo oo uu ogaado cibaadaadkan la inoo jideeyey axkaamta iyo waxyaabaha maaragtayay ay ku ansaxayaan ama fadligooda uu ku badan yahay waa lagama maarmaan. Marka inaynu ilaalinaa axkaamtaas waa muhim jiddan weeye in sha Allahu tacaala. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبتنا يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.